Waree Maxamed oo ninkii xumaa.
Sumaya. Why?
War ma waxaad moodaa inaad dadka caqli bantu xarabtaa ka samaysan kartid?
Oo kaala dumaashi, adigu anaga dhanba nooma jeedidba miya?
Dharbaxadan dharbaxa mindhihiinu arkayna diyaar muhiina dhegeyninoo maqlaan runta.
Na anigu waxaad ka hadlaysa ma garanay, laakiin anigoo taagan weligeed iska da inay dharbaxdaan naaga ilxun kuma fiirin walaalkay, balse taa maanta waxay ku dhacday inaad tahay dumaashiday.
Soo dhex gelin, stay out of it.
Firimbiga aad yeelanaysa baliisha dhexda ka maqan, sweetheart.
Sumaya.
Walaal, can you believe it?
Nin iyo naag isqaba dhexdooda ha gelin, lama gale.
Hooyo.
Wiilkaa gabadha isqaba dhexdooda maxaa balaq ku siiyey adiga? Ii sheeg.
Oh my God, show naagtu ayadaaba guriga ka dhalatay.
Sumaya. Sumaya. Sumaya, caadi iska dhigtay. Sumaya.
Maxamed, iga foq.
Iga foq maxay tahay? Fadeexada maanta aad igu samaysay weligay ma hilmaamay. Wejigaxa ay igu riddo, hooyo horteeda ay igu dharbaxday, walaalihii oo taagan. Waxaas oo dhan u samaynaysa meesha fariin ka sugaysaa, fartiin jacayl kugu bedelo, I love you kusoo qoray.
War taas waaba laiga daran yahay.
Maxaa ka hadlaysaa?
Tan koobaad waa ogaanshaha aan ogaaday khayaanada inaad igu sii wadi lahay haddaan runta ogaan lahay.
Subxaan Allah, Sumaya, isdeji.
Tan labaadna waa jacayl anii carruurtana jecesha nooguma soo laabanay. Naagta marka kusoo xoqotay dabada kaa soo laagtay ayaad nagu soo noqonaysaa. But guess what, anigu plan B ma noqonayo.
Shaydaanka iska naar, Sumayo. Sumaya, isdeji.
By the way, gabadha way qurxan, laakiin aniga may qurxanayn.
Oo way is arkeen miya? Doofaartaas.